Gabadhii aad furtay waa la guursaday.
Yaa?
Gabadhii aad furtay.
Taan anigu furay?
Haa.
Gabadhaan kala tagay?
Haa.
Abii waalaya.
Waliyaa soo shalaya waa la guursaday oo weliba waxa guursaday nin wanaagsan.
Laakiin gabadhaan sagaalka bilood sii kala maqlay.
Waa sagaal ile gabadha hadda 9 bilood sii waa tadoged waxaad ku samaysay.
Miyaa guursaday inaad ninkaas muxuu ahaa?
Weliba nin wanaagsan wanaagsan 5000 buu meherkeeda ka dhigay, waa u qadimayba gabadhiiba iyo maan yaabay gabadhii waa isbedeshay oo Ilaahay waa
Gabadhaan 300 iga saamaxday.
Ha.
Laa walba maan siiyaane.
Maan siiyana.
Maan siiyana matii iga saamaxday.
Haa.
Wani waxaas Ma $5,000?
5000 buu ku mehersaday. Markaasuu weliba u qadimay.
Waari ahay.
Haa.
Ninka gabadha guursaday muxuu ahaa ile gabadha?
Dee waa reer
Ma lacagtaydii buu talo ku mehersaday?
Lacagtii.
Ile gabadhu hagbad soconaysa ahaydoo gabadha lamaan xisaabtamin be.
War Ilaahay miyaanad ka baqay?
Wallahi inaan diinta ka baxay inaanan kubad weyn.
Oo ma xisaabtan baad ku lahayd gabadha dabada naga baxda ku lahayd?
Dee Naga baxdo ile markii waa gabadhii lacagtii waxaan isleeyahay lacagtaydii wallahi inaan shilin kala hadhin.
Oo ma lacag baad u dhiibtay?
Dee meesha uu hagbade iyo balaayo kuma jirno lacagtayda.
Oo yaa hagbadda lahaa?
Dee annagaa lahayn, lacag bay meel ka keenaysa.
War sawtii kaa cafiday maaha meherka?
Waar meherka hadii naga maynu siin lahayn baad xitaan cafiinba.
War gabadhii nin wanaagsan baa guursaday, reer Yaa.
Waa ninku waayo? Waayo ninku?
Dee waa reer yaqaan dhibe.
Waar waxaan meel Ilaahay ka baqay.
Wallah.
Ma ninkaynu baarlamaankiina ninkoodii u codaynay soo saarna baa guursaday?
Kii aynu u codaynay maaha, waa isku reeruun ninka.
Oo ma markaynu ninkoodii soo saarray bay naagaheeniina guursaday?
Wama naagaad ku lahayd? Naagu waa kuwaa sheegaysa.
War ma Naagtaydii aan furay imikaad leedahay waa la guursaday?
War horta sida xunsanida war.
Ma jiro xumiin inaadan warniyo waxaan dullisana maxaad madaad ogad uga qaban weyda ninka gabadha?
Maxaan ka qabtaa?
Dee gabadha ninka guursanay naagtu naagtaydii bay ahayd ilaa anay ii joogto waa ninkani waa maxay wareedhe miyaa dhiig lahayn?
Ma walle.
Iyo uustoonna.
Ma walle.
Haddaa siduu guursaday ina yaroo kula mid naagtayda.
Dee miyay naagtaadii ahayd?
Wareedhe maalin dhaweydna waxaa lamid ahaa reerkaasi inan cadaylahoo innagaabuu soo dhaafay nin gaadhi wataa, maantana waa talaya naagii afurteen buu guursaday.
Haye.
Gurigaaga qori ma yaalla ninkaa guursaday?
Ee.
Ila waa gabadhaydii.
Ee.
Kaasaa iga wado igala baxayba, wuu igala baxay. Ila waxani waa wax laga dhalaalaaye qori ma haysaniyo caaqilkii xumee ma arkaysa arrintan wallahi inaan gabal loo kala dhacay reer war soo soconiyo.
Wallaahi oo bilah waynu isku jabnaa.
Dee waynu isku jabaynaa baliyo ina keen.
War maxaa tahay cadayluu soo qaadi waa?
Cadayluu soo qaadi waayo nin maalin dhawood ina yaroo cadaylaa baa aniga ii sheego nin laangaruusa wato reerka odayga ahaa inuu codayna.
Haa.
Inankeena muxtaa soo qaadi waayo.
Dee waa gabadhaadii haddaba.
Dee waa gabadhaydii.
Oo ilaa soo sagaal baa kala maqnay.
War sagaal baan kala maqlay ma waxbaa 6 sannadood baa niyo la isku qabsanaay mayadaa caddeed baxdayba waa 9 bilood oo keliya.
Wuu igala baxay.
Kaasaa igala baxayna mari.
Uma waxaad ayaa dhawey.
Gebigeed waxaan kuri macal cadaylilana soo qaadi waa naagaheennina waa la guursaday waxaasaa laynagu samaynaya maalin xitaa maalintii dhaweyd ninkii lalahaa geel baa lumiyey.
Ee.
Reerkii xireeyey isagu ah eeli waraabaha ka xireeyey markii dambe.
Haddaba waa Waynu qabsanaynaa.
Waa si kale. Soo soconayo qori baan meel
Haddaad tuurin dee miyuu waalan ku Ilaahay meel ka baq.
Naga fur.